Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Itoobiya oo haatan uun barida dhulka la heshay ayaa sheegtay inuu dherigu saabka ka galay oo hanteed holaftay. Waxay sheegtay inay caydh la dulug leedahay, isla jeerkaasna ay kiishadda ka weyday wax lagu jalo qolyaha surmiga iyo oonka la golongolay, gaar ahaana oosha maqle. Waxay sheegtay in loo waayay wax lagu doojiyo reerihii rogmaday ee waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo la tiicaya diiraanyo daran iyo weliba darxumo taagteeda leh. Waxay sheegtay in gurboodkii loo waayey wax lagu canqariyo, halka waayeelkiina loo la'yahay wax lagu dhuunyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo calaacalkan qaylaroorka ah u dawisay sidan iyo qolyaha uskaga haysta ee hayiin iyo dayiin ayaa sheegtay inay reero badani duulka aakhiro ku biiri doonaan haddii aan lala soo gaadhin wax dhowrta ah oo lagu dabaqabateeyo. Si ay ahaataba, xukuumadda Ardasabab ah ayaa si cad ula golo timi inay eedday dirirtii majaa ka yeedhaysay labadii gu ee u dambeeyey, taas oo lagu kala calaf qaadi waayey. Lama oga sida ay dalalka carre edeg uga soo halcelin doonaan baryada ka timi reerihii daafida curaagan jiray ee Abisiiniya. Isaguna cawaandiga taalooga xiirta ee Kim Jong-un oo dhowaanahanba soo celiyey toodhadii iyo tookhii uu ku caanamaalay ayaa dharaartii maanta aydisa soo galluubay hanjabaad iyo dhaar caddaana, gaar ahaanna meel ay tubnaayeen camaaryali ciidan ah oo ku wada jeeni qaaran qoryo rayfal u badan. Ninkan oo ay dacal socotay dhugufo yar oo uu dhalay ayaa la arkayay isagoo luqunta u taagaya sidii aar waaqla ka helay geelal soo dibooday iyo hala dib jiray. Kim Jong-un ayaa tuxun iyo tii lagu yaqaanay ku maray inuu gacan wax kaga wanaajin doono cid kasta oo dhankiisa ilqoloocda ku soo eegta. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu ciyoon noqon doono kan ugu muruqa weyn carre edeg, taa aawadeedna ay tahay in laga didibsado. Wuxuu sheegay in wixii soo hawaysta gacanka Kuuriya uu ku dhigi doono mid ay weligood iyo waaqood ka sheekeeyaan. Wuxuu sheegay inuu sii wadi doono malaqboodhinta iyo ballaadhinta birqalaxda dabka soo saarta, islamarkaana uu ciyoon bedka soo dhigi doono gantaallo mariidaysan oo shaanshan wax ka toogta. Wuxuu sheegay inay haatan xukuumadda Pyongyang tahay mid isku filan oo aan cid kale marti ugu ahayn irbadaloolkeed. Wuxuu sheegay in dalalka reer Bogox ay dhowaan dhaayaha saari doonaan wax kaga yaabiya. Isku soo gororiyo ninkan ayaa u muuqday mid soo duduucaya wax beryo laga sheekeeyo tiyo ay wadnaha farta ku hayaan qolyaha oodu u kala rogan tahay ee koonfurta Kuuriya. Weliba halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in weerar lagu ekeeyey caawa fiidkii doorlabale lagu magacaabo gurigii ubaxa, kaasoo afka qalaadna lagu dhaho Villa Rosa. Doorlabalahan oo ku yaala meel kambalka u saaran cabuudha madaxtooyada ee looga taliya Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid loo adeegsaday baabuur laga soo dhaamiyey waxyaabaha dayaama, kaas oo isaga oo xamaysan majaa lagu xareeyey. Waxaa intaa kadib goobta isu dalaandeliyey qolyo baydariya ah, kuwaasoo gudaha u galay meesha, taasoo ay filadoodu keentay in dad badani lugaha taagaan. Xogahana soo gaadhaya ayaa sheegaya inuu halkaas ka dhacay dagaal gudaha ah oo ay soodhka isula galeen colkii meesha u daatay iyo weliba kuwii gaadhka ahaa. Goobta la weeraray oo hoy iyo gabaad u ahayd madaxyaweynta reer Xamar ayaa la sheegaya inuu ka socday isuqorlaab ay lahaayeen oosha Mareexaan oo tala ka lahayd arrimaha gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ninka magaciisa la yidhi Maxamuud Doodiso ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid ahaa dadkii ay qoomuhu ka soo gaadheen jugtii caawa Xamar ka yeedhay. Wasiirka ayaa la soo warinayaa inuu wax ka qabo jilibka kadib markii uu naflacaarigii iska soo shalwiyey derbi dheer oo uu isku qaaday isaga oo cagaha maalaya. Wasiirkan oo amniga ku qaybsanaa ayaa la sheegayaa inuu naftiisa la baxsaday, balse uu dhaawac daran ka gaadhay duubiga midig. Sidoo kale wasiiru dowlaha deegaanka ninka magaciisa la yidhi Awxirsi oo ka mid ahaa qolyaha meesha wax ka mishiiqsanayey ayaa la betiyey inuu ku fakaday tubbaas iyo farcididood. Xogaha ayaa iyaguna sheegaya in meesha ay dhex balawaadhay afada guddoon ku-xigeenka ku malgaban ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo magaceeda lagu sheegay Sacdiye Xaaji Samatar, iyadoo dharaartii maanta ahayd isa soo galluubtay war dadkii maqlay ay dhaguhu ballaadheen oo afkana gacanta la saaray. Wacaalaha qaar ayaa biniixinaya inuu meesha cawsanayey wadaadkii jeer Al-Shabaab afnaqa u ahaan jiray ee Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Roobow ayaa la sheegay inuu wax yar ka hor meesha ka udulumay isagoo aan lala helin nabarka lagala ayaansaday qolyaha ay wada joogeen. Goobta uu colku caawa galay ayaa ah meel aad loo adkeeyo amnigeeda oo shimbirtii duushaba la og yahay, iyadoo aan tahan ka dheerayn cabuudha u gowdido Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa wax lala amakaago ku sheegay inuu qarax ka dhacay goob sidaa gaadh dab leh looga hayo, tiyo dadka halkaas danta u yeesha xataa dib loo soo celin jiray. Lama oga ilaa iyo hadda wax dhimasho ah iyo qoomaha dadka soo gaadhay oo la sugay, balse wararka ayaa sheegaya in dhibaatada meesha ka dhacday aanay ahayn mid yar lala yaraysan karo.
Weli wacaalaha Xamar baynu dhex maaxinaaye. Iyaguna odayaasha duubka u haya beesha Saleebaan ee oosha Habargidir ayaa la sheegayaa inay u dhuuheeyeen sidan iyo ururka Al-Shabaab. Duqaytidan oo tiradooda lagu sheegay 3 qof ayaa kala ahaa Sugaal Warsame Cali, Cali Yare Axmed Xayle iyo weliba Cumar Maxamed Jimcaale. Duqaytidan docda Al-Shabaab isu xulubay ayaa la sheegayaa inay ka hangagaareen sidan iyo magaalada Baxdo, iyagoo dhuumasho ku galay deegaanka Camaar ee gobolka Mudug oo ay cawsanayso kooxda Al-Shabaab. Xogo kale nooca ayaa ka soo baxaya arrintani soo waldaamisay inay madaxda beesha Saleebaan isu dhigaan docda Al-Shabaab, iyadoo wararka qaarna sheegayaan inayba sidaa ugu biireen kooxda dabka sidata oo ay dhinaca saareen ururka Al-Shabaab. Warar kale ayaa biniixinaya in waayeelka Al-Shabaab u galay ay ahaayeen kuwo erga ah oo u kala dab qaadaya Al-Shabaab iyo oosha Habargidir, gaar ahaana ardaaga ay taxdhigaan Saleebaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqotay mid lama arag ah iyada oo dad badan ka yaabisay. Docdeeda dowladda cantatabka ah ee Galmudug oo war ka daba tuurtay odayadan u kacay carre Al-Shabaab ayaa sheegtay in raqaytidaasi ay ka naasnaasin doonaan meesha ay nafta u fooleeriyeen, islamarkaana ay yihiin argagixiso kale. Wasaaradda amniga ee Galmudug oo warqad ku soo gasangiirtay meelaha warka laga coodaashado ayaa dhaar ku martay in madaxweyntaas laga yeeli doono waxaanu waraabe adhi ku samayn. Si ay ahaataba, ururka Al-Shabaab oo ciyoon ay ku dikadeen beelo kala duwan ayaa waayahan waday qorshe ay iskaga moosayaan daadkan derbiga soo jabsaday iyo macawisleyda baaruudda la koodhaadhaysa, iyadoo beelaha Hawiye ka duraamanaysa inay cagta u dhigaan gulufka la lalabayo, isla jeerkaasna daawo laga gaadho xaajada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxa uu gacanta u galay baarlamaankii ama aqalkii hoose ee Soomaaliya afar laangaab oo aan waxba ku wanaagsanayn, islamarkaana laga fushado danihii loo baahan yahay, kuwaasoo la ogaaday in qaabkii loo soo doortay ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye, gaar ahaana duulka reer Yurub, si loo helo marba inay ugu hoggaamiyaan golaha sida ay iyagu doonaan. Waxaa la sheegayaa inay cidda soo dooratay doonayso inay soo kiciyaan dadka la yska bido ama laga tirada badan yahay si loo soo gaadhsiiyo meeqaamo aanay geyin ama aanay hore u haansan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha laga rabo inay kor u soo qaadaan afartan laangaab waxyaabaha ay ka midka yihiin dhaqan xumada iyo dadka isdaba wareegaalaysta iyo weliba kuwa istaabta meelaha aan afka la soo marin karin. Waayo waayadeed waxaa la wada ogyahay in guddoomiyaha aqalka hoose ee dalka Soomaaliya Hebelkay Aadan Madoobe uu waddanka Holland kaga qayb galay shir lagu taageerayo dadka miciinkaa jooga. Guddoomiyaha aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa ka soo jeeda oo sharaxan weyn, halka ku-xigeenka Sheekh Aadan Madoobe gabadha la yidhaahdo Sacdiye Siciid Samatar oo iyaduna arrimahaasi u ololeysa ay tax dhigto beesha la yidhi Carab Saalax, taasoo si cad u sheegtay in galmo kasta oo la yskaga raalli yahay la samayn karo oo ay bannaan yihiin, iyadoo ugu doodaysa dadka afka qalaad loo yaqaano isku jinsiga ee iyagu wax iska daya.
Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa.
Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin hayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga?
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa isaguna wuxuu ka soo jeedaa beesha la yidhaahdo Biyamaal oo degta soodimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya, iyadoo sida la isugu xejiyey ay ku caddaynayso in markii la doono laga fushado danaha la leeyahay.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Haddaba qofka afraad ma aha isagu shirguddoonka Soomaaliya, hase yeeshee wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada aqalka hoose, waana wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu magacaabo Khadiija Maxamed Diiriye, taasoo si cad looga arko dhalooyinka waaweyn ee ka howlgala ceelka Soomaaliya, iyadoo aan qarsanayn inay tahay galmadu dhinacay doontaba ha noqotee mid la samayn karo. Waxay sheegtaa Khadiija Maxamed Diiriye had iyo gooraale in dadka dhallinyarada ah iyo daayartu ay tagaan xeebaha Liido iyo Jasiira, islamarkaana ay goobahaasi ku sameeyaan dhaqanno qoomoloodnimo ah oo aanay diinteennu oggolayn. Waxaa kale oo ay duqdaasi dhiirigelisaa inay dadku iska dhigaan mudh iyo andariir ama ay maryaha dhigtaan oo isqaawiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Khadiija Maxamed Diiriye ayuu ka soo yeedhay hadal afgobaasi ah oo ay ku dababaysayso markii ishu dhig yeelatay, iyadoo ku hadaaqday inay ilaalinayso diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida oo aanay waxaasi ka suuro gelin. Ka gadaal markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya isla soo galloobtay in la ansixiyo xeerka isku jinsiga in la wadi jirayba golihii kan ka horreeyey ee sagaalaad oo uu guddoomiye ka ahaa Maxamed Mursal ayaa hore iska diiday in xeerkan la meel mariyo kadib markii uu ku qayliyey cunsur lama qarsan karo. Xilligaasi ayaa waxaa golaha hor keentay xeerkan laga amkaagay afa ku magacawneed wasaaradda qoyska ee Soomaaliya, taasoo iyaduna tax dhigi jirtay duulka Surre la yidhi.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.